Waaxda dacwad oogidda Sacuudiga ayaa sheegtay in maxkamad ku taalla dalka Sacuudigu ay xukun dila ku xukuntay shan qof oo lagu helay inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi ee ka dhacay dalka Turkiga sanadkii 2018-kii. Khashoggi waxa uu ahaa wariye aad u dhaliili jiray dowladda Sacuudi Carabiya, waxaana lagu dhex dilay sanadkii 2018-kii gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee dalka Turkiga. Baadhitaan lagu sameeyey dilkaasi ayaa lagu ogaaday inay ka dambeeyeen koox ka tirsan sirdoonka Sacuudigu. Waaxda dacwad oogidda Sacuudigu waxay sheegtay in dilkaasi ay fuliyeen koox keligeed howlgalaysay oo amar la'aan u fuliyey dilkaasi, waxaana dacwad ay ku soo ogeen 11 qof oo aan la magacaabin, iyagoo ugu dambeynna shan qof oo ka mid a lagu helay inay falkaasi geysteen. Khubro ka tirsan Qaramada Midoobay oo baadhitaan ku samaysay falkaasi ayaa sheegtay inuu ahaa dil aan sharci ahayn oo uu ka dambeeyey dhaxal sugaha Sacuudigu Maxamed bin Salmaan. Baadhitaan kale oo samaysay hay-adda sirdoonka Turkiga ayaa lagu sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Sacuudigu, kuwaas oo aada ugu xidhan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. CIA da Maraykanka oo iyaduna dhankeeda baadhitaan ku samaysay dilkaasi ayaa sheegtay inuu ahaa mid laga soo abaabulay boqortooyada Sacuudiga. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa dhankiisa si adag iskaga fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey, waxaana uu sheegay in dowladda Sacuudiga ay baadhitaan ku samaynayso sidii arrintaas u dhacday. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii wariye Jamaal uu safaaradda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul uu yimi isagoo ballan la lahaa saraakiisha qunsuliyaddaasi. Intaa kadib waxaa la aaminsan yahay in sirdoonka Sacuudigu ay qunsuliyadda ku dhex dileen, iyagoo meydkiisana si xeeladaysan u qariyey. Jamaal Khashoggi ayaa ahaa wariye aad u dhaliili jiray siyaasadda hogaamineed ee Maxamed bin Salmaan, isagoo maqaalada uu ku dhaliili jirayna ku qori jiray jariiradda caanka ah ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ee Washington Post.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.